Waddamada Yurub waxay isku dayaan inay celiyaan Ruushka oo haysta dhiirigelin inuu qabsan karo guud ahaan dhulka Ukraine, kadib horumaradii u dambeeyey uu ka sameeyey gobolada bariga iyo koonfurta oo inta badan ay gaareen ciidanka lugta ee Ruushka. Reer Yurub waxay dhankooda qabaan dareen ah haddii Ukraine ay u gacan gasho Ruushka, sannado yar gudahooda wuxuu Putin isku dayi doonaa inuu gudaha usoo gala Yurub. Tanna waxay ku khasban doontaa isbahaysiga NATO inuu galo dagaal ballaaran oo halis gelin kara in laisku adeegsado hubka waxgumaada. Si aysan taa u dhiceen, khubarada militariga Yurub waxay dardargelinayaan qorshaha ay uga dhigayaan Ukraine gidaarka difaaca iyo halkay ku ilaalinayaan Ruushka inuusan kasoo tallaabin. Muddo dheer oo ay hub ku daldalayeen Ukraine, waxay awoodi weyday inay celiso Ruushka. Hadda si muuqata inay ka fogaanayaan khalad yar, shirkadaha hubka soo saara ee Yurub ayaa bilaabaya in warshadahooda ay ka dhisaan gudaha dhulka Ukraine si si deg deg leh loogu heli karo rasaasta iyo gaadiidka dagaalka loo baahan yahay. Shirkadda ugu weyn ee Jarmalka ee soo saarta qalabka militariga ee Rheinmetall ayaa hadda ah shirkadda ugu horreeya ee bareertay ee doonaysa inay gudaha Ukraine geyso warshadaheeda, waxaana hadda la shaacay inay dhowaan ay warshad ka dhisi doonto goob aan la shaacin oo ku taalla gudaha dhulka Ukraine. Warshadan ayaa marka hore bilaabaysa inay rasaasta iyo madaafiicda furimaha dagaalka looga baahan yahay si deg deg leh usoo saarto. Arrintan ayaa sidoo kale shirkaddan dhaxal siinaysa dhaqaalo badan, iyadoo mar horeba markii lagu dhawaaqay inay warshad ka dhisanayso dhulka Ukraine ay sare u kaceen saamiyadeeda. Dalkii Ukraine ee mar muhiim u ahaa adduunyada marka laga hadlayo wax soo saarka iyo qamadiga, hadda wuxuu noqday gidaarka difaaca ee Yurub, dal u muuqda in rayidka laga waayi doono, saldhigyo iyo dhufaysyo ciidanna isku beddelaya. Tanna waa in ay Ukraine xasiloonadii iyo qarannimadeedii ay ku dhacday meel dheer oo aan laga soo qaban karin. Marka u dambaysana waxaa jiri kara walaac laga qabo in dalka uu irid u noqdo dagaal weyne dhex mara NATO iyo Ruushka. Haddii mar ay labadan quudood ay rasaastooda ka baxdo dhuumaha qoryahoodana, waxay ka dhigan tahay adduunyada markaayna gashay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Markay soo baxday waddamada Yurub inay warshadahooda hubka ka dhisayaan Ukraine, wuxuu Ruushka qaaday tallaabo u muuqatay in looga jawaabayo xaaladaas, waxaana hadda soo baxday in Ruushka uu hubkiisa nukleerka u raray waddanka Belarus oo dhowr boqol oo mayl oo keliya u jira dhulka NATO, halka Putin uu ku hanjabayo inuu la geli doono NATO dagaal haddii aysan joojin kusii socoshada fargelinta iyo taageerada dheeraadka ay siinayso Ukraine. Tallaabadan oo Putin markii u horreysay ku dhawaaqay bishii Juun ee sanadkii hore waxay u badan tahay in looga gol leeyahay in lagu kordhiyo cadaadiska dhinaca bari ee NATO. Waxay daba socotaa sanado badan oo Ruushka uu sheegayey, islamarkaana Putin afkiisa laga maqliyey adeegsiga hubka nukleerka sabab la xiriirta inuu cabsi geliya reer galbeedka si ay u dhimaan taageerada ay siinayaan Ukraine, iyadoo dagaalka Ukraine iyo Ruushkana uu galay sanadkiisii saddexaad. Arvydas Anušauskas oo ah wasiirka difaaca ee Lithuania ayaa ah sarkaalkii u horreeyey ee ka tirsan isbahaysiga NATO oo xaqiijiyey warka la xiriira Ruushka inuu soo raray hubkiisa nukleerka. Waxa uu ka digay waxa ugu yeeray khatarta waxqabad la'aanta reer galbeedka, isagoo markaa tusaale usoo qaatay jawaabta liidata ee reer galbeedka in Ruushka uu hub badan oo nukleerka u raray gacanka Kaliningrad oo ay xuduud la wadaagaan Poland iyo dalkaasi Lithuania. "Waxaan jeclaan lahayn in aan ku aragno jawaab adag taas," Anušauskas ayaa yidhi. "Haddii Ruushka uu hubka nukleerka noo soo dhoweeyo, waxaan u baahannahay inaan sidoo kale horey ugu dhaqaaqno. Taasna ma aysan dhicin. Ruushka waxay gaari karaan meel kasta oo NATO ka mid ah gantaalada nukleerka ee ay ku haystaan dhulkooda." Hadalkaa isna waxaa yidhi Rosa Gottemoeller oo ah ergeygii hore ee ugu sarreeyey Maraykanka iyo ku-xigeenkii xogayaha guud ee NATO. Kama dhigayso jawigan mid khatar ah. Waxaan u qaadanaynaa keliya fariin siyaasadeed inuu Ruushka soo rarayo hubkiisa nukleerka, ayuu ku daray. Putin ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2022-kii markuu xoogeystay duulaanka uu ku qaaday Ukraine, wuxuu ku celcelinayay suurtagalnimada uu Ruushku adeegsan karo hubka nukleerka, isagoo markaa ku andacoonaya haddii lagu soo xadgudbo qarannimada Ruushka ama lagu soo duulo inaysan jiri doonin waxay la hari doonaan. Marka loo eego dhinaca farsamada military, dabcan diyaar ayaan nahay, ayuu Putin u sheegay telefishinka Rossiya 1 iyo wakaaladda wararka ee RIA rajada laga qabo dagaal nuclear oo lala galo reer galbeedka. Markii wax laga weydiiyey hanjabaadda uu la kulmay ee Ruushka, ayuu sheegay inaysan hadda muuqan wax deg deg ah, balse ay dhinacooda diyaar yihiin. Si kastaba ha noqotee, gabagabada waxaan idiin sheegi karo ayaa ah Ukraine inay muddo dheer sii ahaan doonto meel ay iska dhex arkayaan NATO iyo Ruushka, waana goobta tijaabada oo aan la qiyaasi karin inay muddo kadib xiisadda u dilaaci karto labada dhinac inay isaga hor yimaadaan dagaal toosa, taas oo aan u wanaagsanayn adduunyada.